Waaga daawadayaal, maalin kale oo wacan oo wanaagsan. Halkani waa Iidle Media, aniguna waxaan ahay Cabdinaasir Iidle. Qodobada aan maanta daawadan ku yahay barnaamijkana waxaa ka mid ah Madaxweyne Trump oo weli hanjabaya, sheegayna inaanay ciidamadiis ka bixi doonin gobolka gacanka, taasoo ahayd mid kamid a shuruudaha ay soo bandhigtay dowladda Iiraan. Lubnaan oo shalay loo geystay duqayntii ugu darayd, waxay Yuhuudda dishay ku dhowaad 300 oo qof, iyadoo weliba ay jirto xabajoojin ay ku heshiiyeen Maraykanka iyo Iiraan, taas oo iska natirtay. Aqalka Cad wuxuu sheegay inaanu ka tanaasuli doonin qodobadii uu soo gudbiyey oo ahaa 15-ka qodob oo loo gudbiyey Islaamabad. Iiraan oo arrintaas ka jawaabtay iyo weliba xaaladda gobolka gacanka oo imanka ilaa hadda qasan, iyadoo habeen hore la gaaray xabajoojin 2 toddobaada. Qodobadaas iyo wararkii ugu dambeeya caalamka ayaanu maanta ku eegaynaa barnaamijka Iidle Media. Waxaan ka codsanay, daawade, inaad subscribe saarto channelka YouTube-ka Iidle Media, Facebookgana aad kaga dhiibato aragtidaada, like-tuna ay ahaato wax caadiya. Waa hagaag, intaynan u gelin barnaamijka, aan ku bilowno qodobada ugu waaweyn wararka caalamka. Madaxweynaha dalka Maraykanka, Madaxweyne Donald Trump, ayaa sheegay inaanay ciidamadiisa, diyaaradaha dagaalka iyo maraakiibtiis ka tegi doonin gobolka gacanka oo ay ku sugan yihiin muddo 2 bilooda. Tani inta uu sheegay Iiraan ay ka xaqiijinayso in la gaaray xabajoojin rasmiya. Wuxuu sheegay in Marinka Hormuz uu noqdo mid furan, uuna Iiraan ka aqbali doonin in sida ay doonto ay ka yeesho. Dhinaca kale, daawadayaal, dowladda Lubnaan dhibaato bani aadanimo tiigoo darayd ayaa shalay la gaarsiiyey kadib markii ciidamada Yuhuudda ay weerar ku ekeeyeen koonfurta Lubnaan, halkaas ay ku dileen ku dhowaad 300 oo qof. Madaxweynaha Lubnaan ayaa qeeldaan muujiyey caalamka oo dhan in loo gargaaro dadkaasi. Maanta waxaa lagu aasayaa meelo ka mid a dalka Lubnaan, iyadoo loo aasayo xabaal wadareedyo aan weli la arag. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benyamin Netanyahuna, daawadayaal, waxa uu sheegay inaanay waxba iska qusaynin duqeynta uu ku ekeeyey Lubnaan iyo xabajoojinta ay gaareen Maraykanka iyo Iiraan. Saas silmida waxaa sheegay madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka oo sheegay inaan lagu soo hadal qaadin in dagaalka laga daayo Lubnaan xabajoojinta lagu heshiiyey habeen hore ay dhexdhexaad ka ahayd Islaamabad, gaar ahaan dalka Bakistan. Wasiirka arrimaha dibadda Ciraaq, Sayid Cabaas Araakina, waxa uu sheegay inaan wax la aqbali kara ahayn in xabajoojin la gaaro haddana la duqeeyo Lubnaan, lana laalaayo dad rayid ah aan waxba galabsan. Wuxuu sheegay waxaa muhiima, buu yidhi, in Maraykanku laba kala doorto: in uu xabadda joojiyo oo dagaalka gobolka barigax laga joojiyo iyo in dagaalka si hore loo iclaamiyo oo ay Iiraan weerarto wixii ay doonto. Lubnaan wasiirkeeda caafimaadka wuxuu sheegay in laynta dadka rayidka ay tahay dembi dagaal, wuxuuna Yuhuudda ku eedeeyey inay laysay ku dhawaad 300 oo qof oo aan waxba galabsan. Laakiin Yuhuudda waxay ku andacootay inay laysay ururka Xisbullah oo ah urur awood leh lana dagaalama Yuhuudda. Aljasiira madaxdeeduna, daawadayaal, waxay cambaaraysay dil shalay loo geystay mid kamid a wariyaasheed oo la yidhahdo Maxamed Wishaah. Waxaa geystay ciidamada Yuhuudda, waxayna ku dileen marinka Gaza oo ilaa iminka lagu gumaadayo dad badan oo rayid ah aan waxba galabsan. Waaga daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan Iidle Media, aniguna waxaan ahay Cabdinaasir Iidle. Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa faahfaahiyay heshiiska xabajoojinta lagu gaaray habeen hore, kaasoo socon doona muddo 2 toddobaada. Haweeney u hadashay Aqalka Cad oo la yidhahdo Karoline Leavitt waxay sheegtay oo ay canaanatay warbaahinta oo ay sheegtay inay qaladaad ka gudbisay heshiiskaasi oo ay sheegtay inay wada gaareen Iiraan iyo weliba dalka Maraykanka, taas oo ay dhexdhexaad ka ahayd dalka Bakistan. Haweeneydaasi waxay sheegtay inay aragtay warar been abuura oo laisdhex marayo oo manhabaaminaya sida ku dhigtay caalamka oo dhan. Waxay carabka ku adkaysay inay muhiim tahay in la saxo qaladaadka ay geysanayaan warbaahinta caalamka oo ah mowqifka dalka Maraykanka. Waxay sheegtay 10 qodob oo soo gudbiyay dalka Maraykanka. Waxay sheegtay 10 qodob ay soo gudbiyeen Iiraan inaanay Maraykanku arag intooda badan, intii arkeenna waxay ku tilmaantay kuwo aan la aqbali karin oo aan suurtagal ahayn. Sidaas daraaddeed Aqalka Cad ama dowladda Maraykanka qodobada ay soo gudbeen dalka Iiraan waxay ku tureemay tiri godka qashinka, taasoo u muuqata inay tahay diidmo qeexan oona mararka aqbali doonin qodobada uu soo gudbiyey dalka Iiraan. Waxay sheegtay oo caddaysay inaanay isbedelin go-aanka dowladda Maraykanka iyo weli madaxweynaha Donald Trump oo ah in Iiraan ay joojiso kobcinta uraniumka, taasoo sheegtay inay Maraykanka tahay lama taabtaan. Maraykanku marna ma ogolaanayo, tiri, in Iiraan ay kobciso nuclearkeeda, ama ha ahaato mid civilian oo rayda ama ha ahaato mid dadka gumaada. Waxay sheegtay haweeneydaas hadashay Aqalka Cad in shuruudaha wadahadalka ay soo gudbisay dowladda Maraykanku ay tahay lama taabtaan. Waxay sheegtay waxa ugu horreeya, tiri, Marinka Hormuz ma rabno in lagu sameeyo wax qashashaada. Waxaan rabnaa inuu markaas noqdo mid furan oo caalamka dhan u furan, markab kasta oo dunida ka yimaadna uu si nabadgelyaha ku maro. Waxay sheegtay inaanay aqbali doonin Marinka Hormuz in ay Iiraan maamusho, sidaa ku dhigtay.
Ugu dambeyntii, fariinta ka timid haweeneydaas oo hadasha Aqalka Cad waxay muujinaysaa in Maraykanku aanu diyaar u ahayn inuu ka tanasulo qodobada uu soo jeediyey oo ah 15 qodob, kuwaasoo intooda badan Iiraan ay ku tilmaantay inay yihiin kuwo aan la aqbali karin. Waag daawad, dhinaca kalena ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan oo ah ciidamada uga awooda badan dalkaasi Iiraan waxay sheegeen in Yuhuuddu dhibaatada ay ku hayso Lubnaan aanay indhaha ka laaban doonin oo ay si degdega uga jawaabi doonaan haddii aanay si degdega u joojin Israa'iil gomaadka ay ku hayso shacabka Lubnaan. Ra-iisul wasaaraha Yuhuuddana Benjamin Netanyahu waxauu sheegay in dhibaatadii ugu darayd ama weeraradii ugu daraa ay geysteen shalay ciidamadoodu ay ku qaadeen koonfurta Lubnaan oo ay ku nool yihiin ururka Xisbullah awoodda badan. Waxauu sheegay Benjamin Netanyahu inay qaadeen weerar kii ugu cuslaa oo ay ku dileen, soo hadalka u dhigay, ciidamo fara badan oo ka tirsan ururka Xisbullah, inkastoo dadku ay leeyihiin waxaa la laayay dad rayida oon waxba galabsan. Wuxuu iska dhigatiray dhexdhexaadinta caalamiga ay samaysay Bakistan oo uu sheegay inaanay qusaynin xabajoojinta ay gaareen Maraykanka iyo Iiraan dagaalku ugu hayo dalka Lubnaan. Israa'iil waxay bamgaraysay magaalada Bayruut oo caasimada dalka Lubnaan, waxay baabi'isay kaabayaal dhaqaale oo waxayna dishay ku dhowaad 300 oo qof oo maanta si xabaalwadeeradii ah loogu aasay meelo badan oo ka mid ah dalka Lubnaan. Wasiirka difaaca ee dalka Maraykankana waxa uu sheegay inay Iiraan haysto weli fursad ay ku noolaan karto ama uga dhex muuqan karto waddamada ku yaalla dunida, waa haddii bay u hoggaansanto xabajoojinta ay soo jeedisay dalka Bakistan oo uu Maraykanku ogolaaday. Wuxuu sheegay shuruudaha iminka ay soo gudbinayso Iiraan wuxuu kula taliyey inay iska dhaafto haddii ay nabad doonayso. Trump ayaa sheegay in Maraykanku uu si dhow ula shaqayn doono Iiraan haddii ay ka dhabayso xabajoojinta ay dhexdhexaadaha ka tahay Islaamabad ama dalka Bakistan. Wuxuu sheegay inaan loo ogolaan doonin Iiraan marnaba bacriminta hubka uraniumka oo adduunka dhan khatarkaas hadalka u dhigay. Labada dhinac, Iiraan iyo Maraykanka, markii xabajoojinta loogu dhawaaqay habeen hore oo ay dhexdhexaad ka ahayd Bakistan, waxay sheegteen guulo waaweyn labaduba. Mid kasta wuxuu leeyahay waxaan go'aan guulaysanay. Hadduu yahay Maraykan waa guulaystay, hadduu tahay Iiraanna waa ay guulaysteen. Waxaa lagu soo warramayaa marinbiyoodka Hormus inaan wax shir lagu xidhi, inkastoo qashaad iminka lagu sheegayo inay Iiraan ku hayso oo iyadoo ka xanaaqsan weerarka Yuhuudda ay ku ekaysay shacabka dalka Lubnaan. Waxay sheegtay 10-ka qodob ay soo gudbisay Iiraan inay laga maarmaan tahay. Maraykankuna wuxuu sheegay inuu ku shubay recycle bin ama godka qashinka wax loo yaqaano. Wadahadadii u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka ayaa, daawadayaal, waxay marayaan halkii ugu cuslayd, waxaana mid kasta uu sheegay inuu aqbalay inuu miiska soo fadhiisto oo la yimaado wixii uu ku gorgortami lahaa. Tani markii xabajoojintaas dhacday, Iiraan waxay duqeysay waddamada gacanka shalay gelinkii dambe, waxaana lagu soo warramayaa waddamada Imaaraadka Carabta, Kuwait inay dhibaato gaarsiisay, taas oo ilaa iminka aanay ka garaabin. Afyeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Bakistan wuxuu sheegay inay qalad tahay in la calqadeeyo heshiiska ay ka shaqaysay dowladdiisa Islaamabad. Weli waxaynu ku jirnaa wadahadaladii Islaamabad ee ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan ayaa waxa uu sheegay Jimcada in lagu kulmi doono magaalada Islaamabad, inkastoo Maraykanku ay sheegeen inay wadahadal tegayaan maalinta Sabtida ah. Haweeneyda hadasha Aqalka Cad, Karoline Leavitt, waxay sheegtay in madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka uu wadahadalka Maraykanka u matali doono dalka Maraykanka, kaasoo ku wajahan, bay tiri, Bakistan ama Islaamabad maalin Sabtida ee soo socota. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo goodintiisii sii wada una dhaarsan Iiraanna waxa uu sheegay in Iiraan la siin doono fursad ku saabsan in laga qaado cunaqabataynta qaar, lana fasaxo canshuuraha ay ka qaadato meelo badan oo ku yaalla caalamka oo dhibaato ku hayo, balse wuxuu sheegay inaan loo ogolaan doonin inay kobciso maadada uraniumka uu sheegay in halis ku tahay gobolka oo dhan. Trump dhinaca kale wuxuu ku hanjabay, daawadayaal, inuu saari doono canshuur 50% waddan walba oo ka mida dunida jooga ee horaan Iiraan hubka iibiya. Guntii iyo gabagabada, daawadayaal, xaalka Bariga Dhexe waana kacsan yahay waana degan yahay. Marka loo fiiriyo xabajoojin shalay la gaaray, adduunka oo dhan waxaa kasoo goday neef weyn, laakiin duqaynta Yuhuudda ku hayso Lubnaan ayaa indhaha caalamka aan iminka laga qarsan karin, taasoo gumaaday, laysay dad rayida oo waxba galabsan, taasoo laga yaabo Iiraan inay mar kale xirto marinka Hormus oo ay xaaladdu noqoto kasoo bilow halkeedii. Maraykan wuxuu lagu gudinayaa inaanu ciidamadiisa ku hareeraysan gacanka ama marinka Hormus eele diyaaradaha iyo maraakiibta iyo ciidamada kale ee sida weyn u tababaran inaanu ka qaadi doonin tani inta ay Iiraan ay ka hubanayso, buu yidhi, in la gaaray heshiis rasmiya, marinkaas u noqdo mid caadiya oo aan qofna ka xirayn. Waa daawadayaal, barnaamijkii Iidle Media maanta waa naga taataniya berri oo ah maalin Sabtida. Nabadgelyo.